Dhegaystayaal, kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbin doono bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa mowduucyo aada muhiim u ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa barnaamijkeenna toddobaadkan oo aan ku qaadaa dhigi doono arrimo ku saabsan xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhawaada, dhegeystayaal, Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Toddobaadkii hore waxaa Baraarug Podcast uga hadalnay xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka, gaar ahaan xuquuqaha loo yaqaano xuquuqaha madaniga ah. Barnaamijkeena toddobaadkanna waxaan uga hadli doonaa ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka ee siyaasadda. Sidaan horey idinkugu sheegay, waxaa toddobaadkan barnaamijka ku lafaguri doonaa kaalinta dhalinyarada iyo haweenka ee siyaasadda ee kuraasta la isku doorto. Waxaa toddobaadkan marti inoogu ah barnaamijka Maama Duniya Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha guud ee xarunta horumarinta haweenka ee Somali Women Education Center. Dhegeystayaal, sidaan wada ognahayba, dhalinyarada iyo haweenka ka qaybgalka siyaasadda doorashada Soomaaliya waxay u yihiin mid muhiim ah sida meelo badan oo adduunka ah. Dhalinyarada iyo haweenka waxay ka kooban yihiin qaybaha ugu badan dadweynaha Soomaaliya, halkaas oo in ka badan, sida la sheego, 70% dadku da-doodu ay ka yaryihiin 30 sano jir. Sidoo kale haweenka ayaa u dhigma kala bar tirada guud ee dadweynaha. Si kastaba ahaatee, kaalinta ka qaybgalkooda siyaasadda ayaa weli ah mid xadidan, inkastoo ay u dhigmaan tirada ugu badan ee bulshada. Awoodda ay haystaan oday dhaqameedka iyo dhaqamada weli bulshada ka dhex jira waxa ay gacan bidixeyn ku hayaan dhalinyarada iyo haweenka, iyaga oona ka hortaagan masraxa go-aan gaarista. Qoondada sida 30% kuraasta haweenka ee baarlamaanka ayaa la dhaqangelin waayey sida la rabay, iyada oo haweenka ay heleen 21% oo keliya doorashooyinkii 2021. Dhalinyaradu waxay la kulmaan caqabado la mid ah kuwaas, iyadoo ay yar tahay saameynta ay ku yeelan karaan siyaasadda, iyadoo ay jirto shaqo la-aan iyo ammaan darro baahsan. Si kastaba ahaatee, kordhinta uu qariimada ay sameeyaan kooxaha bulshada rayidka ah, taageerada saaxiibada caalamiga ah iyo dhaqdhaqaaqyada maxalliga ah ayaa si tartiib tartiib ah kor ugu qaadaya wacyiga iyo kobcinta dadaalada ay ku wajahaan ka qayb qaadashada siyaasadda ee loo dhan yahay ee dhalinyarada iyo haweenka. Waa hagaag, dhegeystayaal, waxaan soo dhaweyneynaa aragtiyadiina oo aad inoo soo diri kartaan mar kastaba. Waxaa sidoo kale goor dhowaad dhegeysan doontaan aragtiyada dadweyne ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe. Ha ilaawina, dhegeystayaal, inaad nagala socon kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign. Sidoo kale haddii aad TikTok isticmaasho, waxaad naga baari kartaa Baraarug Soomaali. Waxaad sidoo kale fariimihiina aad inoogu soo diri kartaan WhatsApp nambarkeena 928 10 15 ama janaalkeena Telegram Baraarug Campaign. Haddii ay ahaan lahayd fariimihiina qoraal, cod, maqal ama muuqaal, waan soo dhaweyneynaa. Markana aan soo dhaweeyo, dhegeystayaal, Maama Duniye Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha guud ee xarunta horumarinta haweenka ee Somali Women Education Center. Maama Duniye Maxamed Cali, marka hore kusoo dhawow Baraarug Podcast oo aan inta badan diiradda ku saarno kor u qaadista xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay, maamo, aad iyo aad waana soo dhoweynayaa Baraarug.
Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sida aad u ogolaatay inaad barnaamijka qayb nagala noqoto. Marka hore waxaa rabaa in aan ku weydiiyo horto ama dadkuba ay ogaadaan, waa kuma Maama Duniya?
Maama Duniya horta waa qof bulshada rayidka ka mid ah, weliba muddo dheer kusoo jiray oo 30kii sano burburka dadkii kacay. Markeedii horena ahayd ka imaatay waxbarashada, ahayd macalimad soo martay principal positiono badan waagii dowladnimada jirtay ka ahayd. Marka markii burburka dhacay, dadkii u istaagay ee ugu horreeyey ka mid tahay.
wax u qabashada bulshada, gaar ahaan haweenka iyo caruurta iyo dhalinyarada, dadka nugulka ah. Dhalinyaradana nugulkay soo galeen markii burburka dhacay, waxay noqdeen qeybihii la adeegsanayo.
Mahadsanid. Waxaa rajeynaya dadka inay fahmeen ama ay ogaadeen Maama Duniya iyo waxay ka shaqeyso. Waayahay Maama Duniya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha koowaad ee barnaamijkeena oo maanta aan uga hadleyno ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada iyo haweenka. Maama Duniyo, iyadoo dhalinyarada iyo haweenka ay qeyb ka yihiin inta ugu badan ee bulshada, haddana kaalintooda ma muuqato. See loo gaari karaa ayaa isleedahay qeybo sare oo loo dhan yahay oo dhalinyaradu iyo haweenku ay qeyb weyn ka yihiin?
Waxa waaye horta wax walbaba wax sababaa jira, sababihii keenay in horta sababahaas laga gudbo waaye oo wax laga qabto. Sababaha keena waxa waaye bulshada oo Soomaaliyeed markaa fiirisid, waxa waaye dhalinyarada naftirkooda iyo haweenka ayaa waxaa laga dhaadhiciyey dhaqankeenna soo jireenka ah oo dhaqanka fiican oo asluubaysan uu qiimeynaya, laakiin dhaqanka xun oo in la bedelo loo baahan yahay waxaa waaye waa liidayey oo waxa waaye psychologically ayuu u baabi'inayay qolooyinkaas. Sababta waxaad ka garataa bulshada dhaqankeeda, waxay ku leeyihiin dhalinyarada, waxay ku leeyihiin maahmaahyahoodaad ka fahmi kartaa. Waxay ku leeyihiin nin intuu geed ka boodu tala ka booda, yacni maba lagu aamini karo, ma aaminsana ninka dhalinyarada iyo ninka weyn caqliga tuu Ilaahay u dhaliyey iyo aqoonta ay bartaan inay tahay, siyaasaddanna wax la barta ay tahay. Marka dhaqamadaasaa jiro. Haweenka waxay ku leeyihiin, qaar waxay aaminsan yihiin sida Altajub oo kaleeto ama dadka Soomaalida waa aragtay may iyo maxaa tiri ku hadlaan. Mayga waxay aaminsan yihiin 50 hoo deerto kirley dhimanta, yacni naagtu hadday 50 gaarto sida dameerkii waa in kir la dhaho oo la uleeyo. Marka qof xuquuqihiisa asaasigaba weysan, xuquuq siyaasadeedna siduu ku gaaro way adag tahay. Waxaa kaaga soo daran dhinacan kale, maxaa tiridan waxay ku leeyihiin reer marey u talisay murug maarugaa u dambaysa. Macnaha waxaa laga fogeynayaa siyaasadda iyo talada iyo go'aan gaaridda dhanba. Saasaa dhalinyarada iyo haweenka looga fogeyay, dhaqankeena uga fogeynaya. Marka waxaa lagu gaari karaa dhaqankaas isaga ah oo xun oo soo jireenka ah in la burburiyo. Oo maxaa lagu burburin karaa? Waxaa waaye in wax la baro haweenkii iyo dhalinyaradii, in siyaasadda loo carbiyo oo looga soo basic kale markii kalaaska ay joogaan ilmaha in looga bilaabo isxukunka, inay wax xukumi karaan oo uulada markay yihiin, dugsiga dhexe ay yihiin, inay congressyo loo sameeyo. Macnaha waa loo soo dhisi karaa bey'ad oo talis iyo hogaamin ayaa waxaa looga soo bilaabi karaa maalintuu dhasho ilaa iyo maalintuu ka dhimanayo. Marka taas isbedelkaasayta ayaa keeni karo isbedel jiro iyo wacyigelin joogta ah in la helo.
Waayahay Maama Duniya, haddii dhalinyarada iyo haweenka ka qaybgalkooda siyaasadda ee sare loo qaado, maxay taas ku kordhin kartaa ay kula tahay dhanka dimuqraadiyadda?
Waxay ku kordhin kartaa bulshadeena Soomaaliyeed markaa fiirisid hadda qiyaasihii la sameeyey populationka, markii tirakoobka saxa lama sameyn, laakiin qiyaas probability la sameeyey. Probabilitygaas wuxuu sheegaya dhalinyarada 75% inay tahay, haweenkana inay 62 yihiin, ilaa 50 ilaa 62 ayaa qiyaasaha la sheegaa. Marka bulshada intaas ka maqan tahay, yacni wax kasta limited ay noqonayaan, wax horumar ma gaari karto ilaa dadkaas ay qayb ka noqdaan howlaha socdo. Waddan kastana markaa fiiriso horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay dhalinyarada. Dhalinyaradaas haddaad jihaysid, waddankaasi waa jihaysmaya. Laakiin dhalinyarada haddii laga gaabiyo oo la jihayn waayo, ayagana way isburburinayaan, waddankana wuu burburayaa. Mashquul waxay ku noqonayaan waxyaabo badan oo hadda soo zaa'iday oo ah daraagiska, waxyaabaha soo zaa'iday, meediyihii. Marka meeshii ay wax ka baran lahaayeen oo adduunyada iyo horumarka ay wax ka hiigsan lahaayeen, waxaa lagu mashquulinaya waqtigoodii muxuu ahaan teknolojiyadan cusub. Marka waxaa loo baahan yahay in loo fikiro oo ayaga la jiheeyo oo loo tababaro oo la baro danahooda iyo waxooda.
Waayahay, ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada iyo haweenka ma kula tahay in daawo ay u noqon karto caqabadaha jira sida waxbarashada, shaqo abuurka iyo rabshadaha ku saleysan jinsiga?
Si fiicanay wax uga bedeli karaan. Waataan kuu sheegay, wax kasta limited ay noqonayaan haddii xooggii waxa fulin lahaaba ay ka maqan yihiin. Kasoo qaad dhalinyaradoo kale, haddii aan la jihaynin waxaa loo adeegsan karaa waxyaabaha xunxun.
Oo nolosha iyo wax walba ka hor imaanaya. Haddii laakiin ilmaha la tababaro, waxay ka qayb qaadanayaan qaybta ugu weyn, lixaadka ugu weyn. Sababta qof hadda example oo kaleeto, anigoo kaleeto, waxa waaye marka maxaa inkastoo malakamoodka loo siman yahay, haddana waqtiga aan xoog leeyahay wax qaban karo waa soo dhammaaday. Laakiin dhalinyarada waqtigoodii waa hor leeyahay, macnaha xoogoodaas waa laga faa'iidaysan karaa. Fikri haweenkoo kaleeto waxaa looga faa'iidaysan karaa dhinacyada dhaqaalahoo kale iyo naxariista. Way ka naxariis badan yihiin, Ilaahayba isku si ninkii iyo naagta uma uumin. Mar kasta waxaa markaan ka sheekeynayna genderka shaqada la kala siiyey waaye, aniga iyo wiilka la kala siiyey, laakiin xuquuqdii iyo waxqabadkii waa u simannahay. Laakiin dadka waxay aaminsan yihiin gabadhii inaanay waxba qaban karin oo wax talada ay talin karin oo taladeeda ay nusqaan tahay. Waxay aaminsan yihiin waxyaabo badan, laakiin waxyaabo badan oo ninka kaga fiican tahay dhinaca sideka fiican ma la fiirinayo. Marka haddii loo dhiibo dhaqaalahoo kale, aad bay uga horeeyaan ragga. Ilaha dhaqaalaha oo haddii loo dhiibi lahaa, wax badanaa iska bedeli lahaa maamulka dhinaca corruptionka waa yaraan lahaa, saan aaminsana.
In sidaa sheegaysid loo furo ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada iyo haweenka, ma kula tahay in meesha ay ka saari karto kaalmihii ay sheegan jireen oday dhaqameedyada iyo kuwa mataqaanaaye horseed u noqon kara jiilasha soo socda inay helaan fursad ama mataqaanaaye tallaabo ay hadda caadooyinka jira, sida mataqaanaaye in haweenka markasta la dhaho hogaan ma noqon karaan, oday dhaqameedka markay gabar issoo sharaxdo kale ay xil isku soo sharaxdo la dhaho gabar waxba ma qaban kartee, mar walba wiilka ay saacideeyaan xitaa reerka? Ma noqon caadooyinkaas meesha ma ka saari kartaa ay kula tahay in loo furo ka qaybgalka siyaasadda haweenka?
Haa, waxa waaye mar haddii qofku u gaaro meeshii laga telinayo masiirka siyaasadda, haddaadan fadhinin meesha go'aankii ummadda looga telinayo, haddaadan fadhinin semberi, waxa waaye waxaa tahay waa ka dambeysaa ummaddii kale. Hadda example haddaan soo qaadano kaleeto, in Soomaaliya annaga waddankeena gooni haddaan u fiirino, waxaa toddoba nin ayaa ka taliso oo la dhaho waxa waaye NCCD oo qarannimadeenii iyo danaheenii waxeen dhan waa toddoba nin, hal naag kuma jirto. Waxaa ka shaqeeya wax hal ninoo dhalinyaro ina kuma jiro. Ninka ugu yar waa 50 iyo above iyo 50 iyo zaa'id 50. Marka waxaa Soomaalida qaar maymayga waxay ku maamada 50 deeri 50 man dhiman. Yacni qofka 50 hadduu gaaro, 50 kale uma dhimin, dhalinyarana wuu ka baxay. Marka dhalinyaro iyo haween midna meeshaas matalaad kuma laha. Stateyadii usoo noqo, waa la mid. State oo dhalinyaro oo xukumana ma lahan, state ay haween haysatana ma laha. Marka taa baaba ku cadaynaysaba inay banaanka, mar haddaad banaanka ka joogtid meesha go'aanka ama masiirka ummadda looga talinayo, waxaa waaye dheri ninkii u dhawaa dheeftiisa leh, adinka waxba kuma lihidin. Mideeda kale, dhaqaalihiina waa looga horeeya labada group oo ku sheegaya. Dhaqaale ma haystaan. Burburkii ilaa 60kii ilaa iyo hadda wax ka talinayo waa 60 jir iyo wixii ka weyn inta badan dalka. Dhaqaalihii ayagoo gacantooda ku dhigaya. Kasoo qaad ilihii dhaqaalaho kale, markaad fiirisid shirkadaha ugu waaweyn, marka aad fiirisid dekedihii, markuu burburka dhacay dadka hantida gacanta ku qabtay, waxoo dhan waxa waaye age weyn waaye oo 60 jir ah. Haweenna maba ku jiraan, dhalinyarana saasay banaanka uga taagantay. Marka haddaadan dhaqaale haysanin, waxa waaye way adag tahay sidii doorasho aad ku waxayso. Ilaa doorashada corruption ba iyadoo ahayn, waxay u baahan tahay abaabulay u baahan tahay, howlay u baahan tahay, dhaqdhaqaaqay u baahan tahay. Marka maba heli kartidba. Marka waxay noqonaya mar walba inay ku daba feelaan ninkaas soo jireenka ah. Mideeda kale, waa ka waaye aragsan yihiin, ilaa 60gii ilaa hadda ayay haystaan xukunkii rag dadkaas waaweyn aan sheegaa oy dhalinyarada iyo haweenka ay bannaanka taagan yihiin. 60kii tusaale yar, ma ku rabaan inaad soo geshid meesha. Tusaale yar, 68dii doorashadii dhacday ee one man one vote, one person one vote ka ahayd, Xaawiyarey gabar la dhaho ayaa Ceelbuur ka soo gashay, ragay la tartantay. 68dii baarlamaankay soo gashay ayadoo 6 bilood fadhido iyo above. Waxaa lihi, naagtaa maxay naga dhex qabanaysaa? Waxa dhahayana waa niman waaweyn oo 60 jir, dhalinyarana kuma jirin, haweenna kuma jirin. Maxkamadaa la geeyey, ayadoo si xaq iyo xuquuq kusoo baxday waa laga tuuray. Marka taasaa ku tusaysa inaanay ogoleenba oo xadba ayna u furnayn, albaab u furanba uusan jirin haweenka iyo ragga dhaqaale ahaan. Waxaad u malaysaa dowladihii caalamiga ahaa ama Dowladaha kaalmeeya ama dowladaha saaxiibada la dhaho inay ayagana mashquul ku yihiin yaa ishayo. Mar walbana dadkaasaa ishaya. Dhallinyaradana iyo haweenkana waa dad la adeegsanaya. Inta yaray soo gashana waa in codkooda lagu xisaabtamaya. Ninkii soo saaray ee lacagta bixiyey ee keensaday ayaa codkooda ku xisaabtama. Cod xor ah ma lahan.
Waayahay, Maama Duniyo, waxaa ognahay in dhalinyarada iyo haweenka ay yihiin dadka lafdhabarta u ah in markasta ay abuuraan fikrado cusub, hasiiba haweenka ee fikrada qaasa ah, iskaashiyo ay sameeyaan, xalalka dhibaatooyinka maanta dalka ka jirana ay lafdhabar u yihiin haweenka. Markaa eegno dhanka wasaaradaha, wasaaradda haweenka oo kale, wasiir waxaa ka ah nin rag ah. Magacii xitaa waa laga bedelay, wasaaradda qoyska loo bixiyey wasaaradda haweenka. Ma kula tahay in dhankaas faramaroojin badan lagu hayo haweenka, oo xitaa wasaaradoodii ay xaqa u lahaayeen rag loo dhiibay, magacii laga bedelay, dhankaasna ay dulmi weyn tahay? Ma kula tahay?
Arrintaasayta horta waa aadaa looga dooday oo looga hadlaa. Dulmiga ma aha hal wasaarad keliya inuu ku koobo wasaaradda haweenka keliya. Haweenka annaga wasaaradda iyadoo haween ay tahay ayaa u doodnay in xuquuqul insaanka lagu daro. Waagii Sheekh Shariif annagaa u doodnay, human right lagu daray. Hadda haddii qoys laga dhigay ama nin ha loo dhiibo ama naag ha loo dhiibe, waxaa muhiim ah inay shaqadii qabanayso. Keliya ma ahane, waa in meel ay wasaaradda haweenka keliya in lagu takooro midab soocayba noqonaysa. Aniga sidaa aaminsanahay, sababtoo ah waxaa wasaaradda maxaa u diidaya in sidii Fawziye loogu dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda markay qabatay aada ogeed? Maxaa diidaya in ra'iisul wasaare laga dhigo? Maxaa diidaya in wasiirka arrimaha dibadda laga dhigo? Waay wasaaradaha ay iyaga quursanayaan keliya inay gabdhaha ku mashquulaan maba ahanba. Qoys haddii laga dhigay iyo haddii wax kasta laga dhigo, waa inay ayaga xuquuqdooda rasmiga ku hal wasaarad horta inaa isku takoortaaba qalad ah. Cross cutting waay. Haweenka meel aysan ku jirin male. Dhallinyarada haddii la dhaho, dhallinyarada waa rag iyo haween. Haddii la dhaho xuquuqda la dhaho, waa dadka ugu dulman oo waxaysan. Haddii caafimaadka la dhaho, adduunyada 100% inta badan wasaaradaha caafimaadka haweenkaa loo dhiibaa. Maxaa loogu dhiibaa? Reproductive waay. Inta ugu dhibka badan uu ku dhaco dhibka wasaaradaha uu ku dhaco waa haweenka. Isku furanka weliba dalkeena markay kufsi wax la kulanto, isku furanka ku dhacaya markay ayadoo aan qaangaar ahayn ama aaba u dhoweyn oo reproductive aan keeda diyaar un ahayn loo guuriyinin oo early marriage-ka ah, waxyaabaha dhibka ku dhacaya dhan waa ayaga. Ilmaha kala dhumaayo, waxaas wasaarad aysan ahayn ma jirto. Keliya ma aha wasaaradda haweenka in la dhaho oo maxaa nin looga dhigay, maxaa kuwaanoo dhan nin looga dhigay, waa in lagu doodaa.
Iyadoo wasaaradaha kale dhan laga mataqaanaa dumar aysan waxba ka ahayn, haddana wasaaraddii ay mataqaanaa khaaska u lahaayeen ama lagu xaglinayo laftirkeeda in laga maruujiyo, maxay kula muuqataa?
Aniga waxay ila muuqataa wasaaradda horta dadnimadaaday ku xiran tahay, galaangalkaagay ku xiran tahay. Haddii dadkii waxaa lahaa ay u galaangal iyo ayna u samaynaynin oo ay u waxaynaynin, ayagay ka falantaa. Laakiin aniga hadda wax weyn uma arko wasaaraddaasayto oo lala tegay. Waxa waaye wixii ka weynaa oo ka muhiimsanaaba waa laga qaatay. Komishinada hadda example oo kaleeto, waxaa waaye 10 ayaa la rabay oo in la sameeyo oo guddiyo madax bannaan oo komishinadii madaxa bannaanaa. Komishinadii madaxa bannaanaa hal xabo oo la sameeyey ma jirto. Kii human rightka lama sameynin, kii garsoorka lama sameynin, waxa muxuu ahaa kii anti corruptionkii waa la kala diray, lama sameynin. Kan hadda loo leeyahay xuduudaha iyo kan qaabka u samaysmaya cidi ma oga, cid lagala tashatay ma lahin, ma madax bannaan, xisbiyadii ma lahan, yaa samaysanayo? Wuxuu noqonayaa kii un ay guddoomiye ka ahayd Marwo Xaliim Yarey oo kaleeto oo korkiisa maalin walbaba doorasho dadban lagu sameynayo. Haddii hadda la sameeyo xato ma noqonayo mid oo active ah, sababta qaabku waxa waaye hal booli ah nidhig xalaala ma dhasho. Wax markii horeba hadday qalad ku dhismaan, qaladay ku dhammaanayaan.
Mahadsanid, Maama Duniya, sidaad dhegeystayaasha ugu faahfaahisay muhiimadda ay leedahay in la jiheeyo dhalinyarada iyo haweenka, loona carbiyo siyaasadda iyo in ay wax xukumi karaan.
Markana aan dhegeysano, dhegeystayaal, aragtiyada kala duwan ee dadweynaha ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe ee ku saabsan ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka ee siyaasadda.
Sidoo kale dhalinyaradu inay ka dhex muuqdaan waxa weye goobaha waxa weye sharciga iyo nidaamada kala duwan ee waxa weye dowladda lagu sameynayo, meelaha goobaha siyaasadda waxa weye lagu karkarinayo, inay dhalinyaradu door ku lahaadaan oo waxa weye ay ka dhex muuqdaan. Qodobkaasi waa qodob waxa weye aada u muhiima. Qodobka labaad oo aan dhihi karo waxa weeye waa lagu gaarsiin karaa in la helo dhalinyaradu ay hesho leadership engagement, inay dhalinyaradu nidaam hesho, hogaamiye hesho, waxa weye hogaamiyaal dhalinyaro ah waxa weeye dhalinyarada ku dhiirigelinaya horumarkii waxa weye adeegyadii kala duwanaa dowladda, inay dowladdii waxa weye ka dhex qayb ka dhex muuqdaan horumarkii waxa weeye dowladda ayaa waxa weeye sidoo kale lagu gaarsiin karaa. Qodobka kale aan ku darsan karo waxa weeye, wallaahi waa in la helo waxa weeye dhalinyaradu ay ka dhex muuqato political participation, inay dhalinyaradu xisbiyada ka dhex muuqato oo xisbiyadii door ay ku lahaadaan oo horumarkii iyo jihayntii waxa weye horumarkii bulshada waxa weeye ay door ku lahaadaan. Sidoo kale inay dhalinyarada laftarkooda ay xisbi samaystaan oo xisbi iyagu gaar ay leeyihiin oo horumarkooda, dhaqaalaha waxay ka damacsan yihiin, horumarka waxay ka damacsan yihiin, adeegyada kale bulshada waxa weye waxay ka damacsan yihiin, iyo jihaynta waxa weye dowladda iyo dalkaba waxa weye waxay ka damacsan yihiin inay waxa weeye ku soo bandhigaan. Qodobkaas iyaguna waa qodob muhiima. Sidoo kale inay dhalinyaradu waxa weeye samaystaan, inay dhalinyaradu helaan waxa weeye awareness, wacyigelin inay dhalinyaradu helaan, in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo horumarkii bulshadii, kaabayaashii dhaqaalaha, adeegyadii waxa weye kala duwanaa bulshada inay ka qayb qaataan. Dowladda laftirkeeda waxa weye dhalinyaradu inay pressure ku saari karaan inay horumarkii waxa weye bulshada waxa weye jihayso, in waxa weye horumarkii kala duwanaa bulshada, horumarkii kala duwanaa dalka, waxa weye dhaqaalihii, shaqa abuurkii waxay ka damacsan tahay, jihayntii waxa weye bulshada waxay ka damacsan tahay inay dhalinyaradu waxa weye ku dhiirigeliyaan.
Waa Bahje Cabdulaahi Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Da-deydu waa 25 sano. Horta number one waxaan oran lahaa dowladdu ha dhegeysato dhalinyarada macquulka ah oo hab fikirkoodu macnaha uu togan yahay, in la dhegeysto, lasoo dhaweeyo, albaabada loo furo. Taas waa dowladda. Talabaad waxa weeye mediaha. Mediahu inay ka qayb qaataan, dhalinyarada ay iskugu yeeraan kulamo, afkaarahooda la dhegeysto. Haddii ay madaxdooda u suurtageli weysa in albaabadooda u furaan, in ay warbaahintu ayaga laftirkooda doodo u qabato. Halkaas waxaa kasoo baxaya doodahaas iyo talooyin macnaha ay ku gaarsiin karaan codkooda halkaas. Sidoo kale inay ururo samaystaan dhalinyarada iyo haweenku. Ururadu waxay saacidayaan in dhalinyaradu ay iyo haweenkuba ay codkooda gaarsiin karaan iyo si ay u fikirayaan iyo dowladdaba ay codkooda meel dheer ay u gaarsiin lahaayeen. Sidoo kale xagga dhaqaalaha qayb weyn buu ka qaadanaya, sababtoo ah marka la dhaho urur baa la sameynaya, dhalinyarada isku imaanaysa, qayb waxay ka qayb qaadanaysaa in lacag ama dhaqaalo loo baahdo meelihii la iskugu imaan lahaa. Marka anu afartaa qodob baan boorinayaa in ay dhalinyarada codkooda iyo haweenkaba codkooda u gaarsiin karaan.
Waa Hodan Cabdirasaaq. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Garowe. Waxaan jiraa 20 sano. Horta waa in kor loo qaado dhaqaalaha dhalinyarada iyo haweenkaba. Dhalinyaradu intaan siyaasadda ku biirin waa inay samaystaan hanti, sidoo kale aqoon waa inay samaystaan iyo waayo aragnimo. Haweenkuna sidoo kale waa inay waxbarashadooda kor u qaadaan si ay uga dhex muuqdaan siyaasadda doorkay ku leeyihiin. Sidoo kale waa in la sameeyaa ururo kuwaasoo tusa doorka ay dhalinyaradu leeyihiin ama haweenku leeyihiin, kuwaasoo aan ku samaysnayn qabiil, isku duuban oo muujin kara doorka ay dhalinyaradu ka qaadan karaan siyaasadda Soomaaliya ama haweenku ay ka qaadan karaan. Sidoo kale waa inay isku duubnaan muujiyaan. Marka la isku duuban yahay wax walba way hagaagayaan. Waa in ay tusaan inay ayagu wax walba bedeli karaan, doorkooda ay muujin karaan, ay samayn karaan, waa inay tusaan. Sidoo kale haweenkuna waa inay ayagu wax isku ogolaadaan. Gabadhu marka ay gabadhu tartamayso waa inay garab istaagtaa.
Waa tahay dhegeystayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadyow ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe oo aragtiyadooda ka dhiibanaya ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka ee siyaasadda. Waayahay dhegeystayaal, waxaan geli doonaa qadar yar oo nasasho ah, dib ayaana ugu soo noqon doonaa qeybta dambe ee wareysiga Maama Duniya.
Oo aan ku lafaguri doono muhiimadda ay leedahay maalgelinta dhaqaalaha si loo taageero isbahaysiyada haweenka iyo dhalinyarada doonaya inay ka qayb galaan siyaasadda.
Mar waa hooyada macaan, mar waa hilib kula dhashiyo ugaagiyo hooda badani. Hantiya waa xariir aboon, ahanta qara uma qalmaan. Haddii lacag looma loogo, hubaal in looma yeelo, uqiyacii looma geyste. Hantiya waa xariir haboon, hanta qana uma qalmaan. Haddii lacag looma loogo, hubaal in looma yeelo, uqiyacii looma geyste. Hooyo halyey dhala weeye hooyo, higsiga nolol weeye hooyo, halyey dhala weeye hooyo, higsiga nolol weeye hooyo, hilinka guusha weeye hooyo, hoy weeyaan lagu hirtee, hoy weeyaan lagu hirtee. Allow habi barajane aamin, allow habi barajane, allow habi barajane aamin, allow habi barajane. Haween waa la hadhsadaa, mar waa hadhaciyo gobo, mar waa hogo lagu nastiyo, hubaan iyo midha macaani. Haween waa la hadhsadaa, mar waa hadhaciyo gobo, mar waa hogo lagu nastiyo, hubaan iyo midha macaani. Horaadkeeda jaqo orag bay igu habto, aanon hurda seexan bay awgay uu haradayo, hooyadu waa lama huraan hooyo. Horaadkeeda jaqo wanaag bay igu habto, aanon hurda seexan bay awgay uu haradayo, hooyadu waa lama huraani. Hooyo halyey dhala weeye hooyo, higsiga nolol weeye hooyo, halyey dhala weeye hooyo, higsiga nolol weeye hooyo, hilinka guusha weeye hooyo, hoy weeyaan lagu hirtay.
Aan mar kale idin xusuusiyo dhegeystayaal in fariimihiina iyo aragtiyadiina aad inagula wadaagi kartaan Baraarug Facebook, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, TikTok Baraarug Somali, Instagram waxaad nagala soo xiriiri kartaan Baraarug Campaign, Telegram channelkeenana waxaad inaga baari kartaa Baraarug Campaign, ama WhatsApp nambarkeena 928 10 15. Waxaad inagu soo diri kartaan dhammaan fariimihiina hadday ahaan lahaayeen muuqaal, maqal ama qoraal. Waayahay, aan dib isugu soo laabanno. Maxay tahay muhiimadda ay leedahay maalgelinta dhaqaalaha si loo taageero isbahaysiyada haweenka iyo dhalinyarada doonaya inay ka qayb galaan siyaasadda? Waa tan Maama Duniya Maxamed Cali. Waayahay Maama Duniya, u gudubna barnaamijka qaybtiisa labaad. Dhaqanka Soomaaliga wuxuu alaaba kala sareyn mataqaanaaye siya lab iyo dhadiga uu kala saramarsiiyaa markasta, iyadoo dhaqanka doorbido hogaaminta raggu doorbidaa. Haddaba waxsee kula tahay in looga gudbi karo fikraddaas oo hogaan ay u noqon karaan dhalinyarada iyo haweenka? Sidee fikirkaas looga gudbi karaa ay kula tahay?
Horta waxa waaye, biyo sacabadaada looga dhargaa, waxna laguma helo gift, layskuma siiyo siyaasadda iyo powerka. Powerka waa loo halgamaa, dadaa ku dhinto, jid dheera loo maraa. Dhallinyarada iyo haweenka horta waa inay isgarabseen, united, inay unit midaysan noqdaan, ilaa ayagaa baahida ay haysaa. Ayaga inay kasoo askunto waaye, inay u halgamaan, u dagaalamaan, naftooda u huraan siday ku gaari lahayn maqaamkaas ama ay u bedeli lahayn dhaqankaaniito. Midda labaad waa in dowladaha markaas jira, ama state ha noqdo ama federaale, ay position u baneeyaan oo u diyaariyaan. Midda saddexaad, axsaabaa loo gudbaya layidhi, oo sidaan laguma sii jiraayo. Axsaabtaas waa inay codkooda iyo tiradooda ku gorgortamaan oo ay marka horeba dhahaan annaga dhalinyar ahaan, ayagoo united oo isku duuban, membershipkooda inay ku xisaabtamaan oo ay dhahaan maxaa xisbigaana naga siinaya, gorgortan siyaasadeed inay geli karaan. Marka horena in loo carbiyo oo la baro tababaro iyo in la siiyo, la organize gareeyo. Wax haddii aan la organize garaynin oo mobilization lagu sameynin dhalinyarada, wax isbedel ma iska imaanayo, oo halganka la barin, oo aan tusaalooyin badan la siinin, oo aan lala share garaynin sida dadka ku imaadeen halgankay u galeen siyaasadda, gabdhaha iyo raggaba. Tusaale ahaan hadda haweenkoo kaleeto, Caashe Xaaji Cilmi lobbyingkii ay u gashay 2004-tii siyaasadda, ayadoo beelaha la leeyahay waa waaweyn yihiin oo waa dhibka badan yihiin, ay kasoo dhexbaxday iyadoo haween, weliba kursi gaar ah ayay qaadatay oo iyadu waxaysa. Marka saasoo kaleeto ayaa loo baahan yahay gabdho iyo wiilal adkaysi iyo firfircooni leh, xorriyadooda iyo xuquuqdooda inay u dagaalamaan.
Dhanka qabiilka markaa eegno ama qabaa'ilka, qaab dhismeedka siyaasadda Soomaaliya, wax siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qabaa'il. Qabaa'ilkaasna inta badan wuxuu fogeeyaa haweenka iyo dhalinyarada. See kula tahay dhanka qabaa'ilka ayadana in loogu gudbi karo?
Waxaa looga gudbi karaa, saan kuu sheegay, waa qabiilka waxaa looga gudbi karaa xisbi, doorasho qof iyo cod ah. Marka la tago qabiilkii wax iyo oday dhaqameedkii halkaasay ku baxeen, waa dhimanayaan. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay, ha baxaane, xisbigii wax la gorgortamo oo constitutionka xisbiga marka u horeysaba banaanka soo dhig la dhaho oo xisaabta lagu daro. War maxaan leeyahay aniga, maxaan ku leeyahay? Adoo ku xisaabtamaa codkaaga, ilaa markaas codkiyaa lacag ku ah. Adig lacag lagaama rabo, markaa codaa lagaa rabaa. Ma ahan baarlamaankii boqol boqolka kun la siinayo, laba labada boqol kun oo tirsamaya, afar labadii boqoloo meesha ama saddexdii boqoloo meel ku xareysnayd ma aha. Mujtamac 20 milyan ah ayaa cod laga rabaa. Markay ugu yaraato 10 milyan aa codaynayso. 10-kii milyan dhalinyaro iyo haween intee ka ah? Waay waxa waaye inta badan, waay inta badan 60% hadday ugu yaryihiin ay noqonayaan. 60-kaas ayagaa laga rabaa inay ku gorgortamaan oo xuquuqdooda u dagaalamaan.
Waayahay, jawiga Soomaaliya waxaa ognahay inuu yahay mid xasilooneen, caqabad badan wuxuu ku yahay dhalinyarada iyo haweenka oo weliba u nugul inta badan hanjabaada, rabshadaha ka dhaca, iyagoo bermageeda ay yihiin, wax kastana ay u nugul yihiin. Maxay kula tahay in lagu xalin karo markasta caqabadaha wadanka ka jira oo haweenka un ku dhaca iyaguna aada ugu nugul yihiin?
War caqabadahan maalin kastaba way sii kordhayaan haddii wixii sababayay aan la helin. Waa in horta horeta amniga laga shaqeeyo oo amniga sidii lagu heli lahaa falowgeed la qabto. Haddaan amni la helin, wax soconayo, wax nololba ma jiraysa. Waa amnigana waxaa lagu shaqeey, lagu keeni karaa si wada jir ah in loo ambaqaado oo looga shaqeeyo dowlad, shacab iyo internationaligan hadda kaalmeynayaba. Amniga waa in xoogga la saara. Haddaan amni la helin, doorasho xore ma dhaceyso, nabadgelyo ma dhaceyso, qofka ma shaqaysan karo. Waa aragtay badahay ku toobanaya nolol raadis dhalinyaradii. Marka waxa waaye horta hor iyo horaan horta amni sidii lagu heli lahaa waa in laga shaqeeya, inkastoo marba maalinba maalinta ka dambeyso oo aad is leedahay waxoogaa waxbaa laga gudbaya, mararka qaarkoodna gadaal loo noqonayo.
Waayahay, Maama Duniya, waxaa hore u sheegtay in dhalinyarada iyo haweenka ay u baahan yihiin tababar si ay uga gudbaan caqabadahan jira, iyaga laftirkooda in maskaxdooda la furo oo la tababaro. Sidee kula tahay inay u heli karaan barnaamijyo ku saabsan tababaridda fikradaha, mataqaanaaye, fagaara ka hadalka, in laftirkooda loo tababaro in siyaasadda ay qayb ka noqdaan? Barnaamijyo noocaasa sidee dhalinyarada ku heli karaan?
Waxay ku heli karaa, waxaa loo furi karaa doodo.
Waxaa loo qaban karaa forumyo, waxaa loo sameyn karaa groups ay ku hadlaan oo groupyo oo connection hadda adduunyada global ay noqotay ayaa loo sameyn karaa. Waxaa loo sameyn karaa, maxaa la dhahayay, in kulamo oo dhalinyaro ayaa la sameyn karaa oo joogto ah. Waxaa loo sameyn karaa in laga hadlo taariikho, in lasoo bandhigo siday dhalinyarada ahaayeen, kasoo qaad SYL oo kaleeto, siday halgan ku bilaabeen, waxyaabahaas taariikhiga ah oo kaleeto waa loo soo dhiga ku dayasho. Waxaa role model dad ay ku daydaan oo kaleeto, gabdhahoo kale, tusaale ahaan gabdhihii taariikhda ku lahaa SYL-sha ayaa lasoo bandhigi karaa. Sida hadda ku sheega Xaawiyare oo kaleeto, siday uga soo baxday ayaa la tusi karaa. Oo haato dadkii ka qayb galay aan qaar la kulmay anigoo waraysi ka qaadayo, aan Dhuusamareeb kula kulmay, oy dhaheen waxay ku doodaysay Xaawiyi Aadanba waxay ahaayeen laba qof oo aan kasoo askulnay, maxaan Xaawo ku diidaya, Aadan u qaadanaya? Yacni lobbyingka waxyaabihii ay ku gashay ayaa ka mid ah. Marka haato in la baro shacabka iyo ayaga in la isbaro naftirkeeda, dhalinyarada waxtarkooda in loo muujiyo iyo haweenka waxtarkooda haato in lasoo bandhigo oo laga sameeyo doodo, laga sameeyo role play, laga sameeyo waxyaabahaas oo kaleeto, si maskaxda dadka oo ku programsan haween wax ma maamuli karto, rag wax ma maamuli karto. Hadda example oo kaleeto, degmada Markoo kaleeto waxay ka qabteen Sterlin Cabdicaruush iyo Maane Xaajo oo kale in lasoo bandhigo taariikhahooda, lasoo bandhigo, yacni role model ay ku daydaan haweenka iyo ragga in la tuso, lana abaabulo oo la abaabulo oo la dhaho war membershipkiina wax kastuu ka qaalisan yahay, hadiyadna la iskuma siiyo siyaasadda. In la tuso dad halgan u galay, ama Afrika ha noqoto ama Aasiya ha noqoto, adduunyada in lasoo bandhigo oo doodahaas ay ka helaan.
Waayahay Maama Duniya, markaa eegno dhanka dhaqaalaha, ee maalgelinta dhaqaalaha ee dhalinyarada iyo haweenka waa mid muhiima si loo yareeyo, aan iraahday si loo taageero isbahaysiga ee haweenka iyo dhalinyarada. Mala jooga ayaa isleedahay waqtiga la taageeri lahaa?
Haa, waqtigii la taageeri lahaa. Hadda waxaa malaysaa wacyigooda xooga inuu intii hore kasoo kacay. Waxyaabaha hadda caqabadda ugu weyn hortaagan inay dhaqaalaha tahay. Marka dhaqaalaha waa haddii loo sameeyo income generation loo sameeyo, haddii lagu caawiyo siyaasadda, haddii doodahaas aan ku sheego kale loo fududeysay ku qabsan lahaayeen, haddii loo fududeeyo dhaqdhaqaaq oo kaleeto oo transportationka oo meelihii ay tegi lahaayeen si ay isu abaabulaan. Marka wax dhaqaalaha waa muhiim, ma looga maarmayo. In qaabo badanna waa lagu taageeri karaa dhinaca dhaqaalaha ah. Waa loo qaban karaa shirar, waa loo qaban karaa tababaro, dhaqaalay u baahan yihiin. Marka dhaqaalahaas in loo helo oo hay'adaha caalamiga iyo la isu kaashada iyo ururadan u dooda xuquuqda iyo inay barnaamijyada ay focus ka saaraan waaye dhalinyarada iyo haweenka siday ka qaybgalkooda siyaasadda usoo kobcin lahaayeen. Marka waa in dhaqaale loo raadiya caalami ah. Hata waxaa loo raadin karaa shirkadaha ayaa looga raadin karaa oo la dhihi karaa wadankan dadkii u dhashay waa kana, idinkaa ka faa'iido. Waa lala gorgortami karaa ganacsatada waaweyn oo kaleeto si ay dhaqaalo ugu bixiyaan. Marka abaabulkay ku xiran tahay qaabka organisationada ama ururada u dooda xuquuqda haweenka iyo caruurta ayagaa la rabaa meel walba, ilbaab walba inay garaacaan, ama dowlad state ha noqoto ama federal ha noqoto ama private sectorska ha noqoto ama international ha noqoto. Waa ilbaab kasto siday wax ku heli lahaayeen dhaqaalo ay dhaqdhaqaaqooda iyo noloshooda iyo siyaasadda iyo wacyigooda say ugu horumarin lahaayeen. Laakiin waxaa ka horeeya ayaga inay u abaabulan yihiin qaabkaas u diyaarsan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay Maama Duniya Maxamed Cali, sidaad inugu bidhaamisay in dhalinyarada iyo haweenka ay isgarabsadaan, halgan dheerna ay u galaan si ay u gaaraan maqaamka ay rabaan, gorgortan siyaasadeedna ay galaan, adkaysi iyo firfircoonina ay la yimaadaan, xoriyadooduna ay u dagaalamaan. Waxaan rajeynayaa in dhegeystayaashu ay aada u fahmeen. Waa hagaag dhegeystayaal, aan idin xusuusiyo mar kale inaad fariimihiina iyo aragtiyadiina aad inagula wadaagi kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som.
TikTok Baraarug Soomaali ayaad inaga baari kartaa. Waxaad sidoo kale inagala soo xiriiri kartaa janaalkeena Telegram Baraarug Campaign ama WhatsApp nambarka 9281015. Dhammaan barahaasi waxaad noogu soo diri kartaan fariimihiina, haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraal. Markaan aan eegno qaar ka mida dadweynaha nagula soo xiriira baraheena kala duwan ee baraha bulshada. Cabdinuur Cumar waxa uu yidhi: xuquuqda bini'aadamku waa xuquuq ku jirta dhammaan bini'aadamka, iyagoona loo eegin jinsiyad, jinsi, dhalasho, qowmiyad, luuqad, diin ama xaalad kasta oo kale. Xuquuqul insaanka waxaa ka mid ah, ayuu yiri, xuquuqda nolol iyo xorriyad. Waayahay Cabdinuur, aad baad umahadsan tahay. Caaqil Cabdalle Ibraahimna waxa uu yiri: xuquuqul insaan waa ka hortaga tacadiyada loo geysto aadanaha, sida tacadiyada loo geysto haweenka iyo caruurta iyo dadka da-da ah iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo kuwa la heybsooco. Iyo xuquuqul insaanka, ayuu yiri, waa in la helaa bulsho ka nabad qabta dhibaatooyinka kala duwan. Waa in la helaa, ayuu yiri, isla xisaabtan sharci adag oo qayb ka ah kuwa geysta dembiyada ka dhanka ah rayidka. Xuquuqul insaanku waa in la ilaaliyaa, ayuu yiri, bulshada u nugul dhibaatooyinka iyo isla xisaabtamida kuwa geysta. Waayahay Cabdishakuurna waxa uu yiri: matalaada dhalinyarada iyo haweenka waa muhiim, waayo waa qayb muhiim ah oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaana kula talin lahaa, ayuu yiri, in xuquuqdooda loo ogolaado dhalinyarada iyo haweenka. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaal. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad aragtiyadiina iyo fariimihiinaba aad inagula wadaagaysaan. Guniyo gunaanadkii barnaamijka ayaanu soo gaarnay dhegeystayaal. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Maama Duniye Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha guud ee xarunta horumarinta haweenka ee Somali Women Education Center oo aad wareysigeeda dhageysateen. Sidoo kale waxaad maqasheen qaar ka mid a dadweynaha oo aragtiyadooda ka dhiibtay ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada iyo haweenka. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxaa ku lafagurnay caqabadaha hortaagan in haweenka iyo dhalinyarada ay qayb ka noqdaan ka qaybgalka siyaasadda, ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka hogaaminta siyaasadda iyo masraxyada go'aanada lagu gaaro, in loo qareemo sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada ee siyaasadda. Waa hagaag dhegeystayaal, aan mar kale idin xusuusiyo in fariimihiina iyo aragtiyadiina aad nagula wadaagi kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, TikTokna waxaad inaga baari kartaa Baraarug Soomaali, Instagram Baraarug Campaign, janaalkeena Telegramna waxaad inaga heli kartaa Baraarug Campaign, ama waxaad inagala soo xiriiri kartaa WhatsApp lambarkeena 9281015. Dhegeystayaal, barnaamijkeena xiga waxaan dhageysan doonaa horaanta bisha xigta, waxaana uga doodi doonaa kor u qaadista waxbarasho loo siman yahay ee haweenka. Mahadsanidin, nabadgelyo.